Kulan wacan daawadayaasha aan jecelnahay oo tabinteena tooska maanta waxa aad ku dhagaysan doontaan ama aad ku daawan doontaan madaxda maamul goboleedyada kusoo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho. Diyaarad siday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor goordhow soo gaartay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo saacadaha soo aadan kusoo wajahan Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo sidoo kale kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciidan ayaa sidoo kale imaan doona gelinka dambe maanta, xilli lagu madalsan yahay shirkii madasha wadatashiga qaranka inuu ka qabsoomo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalhaynta ugu badan ayaa ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xaalad aada u cakiran maamulkiisii uu ka jiro ma kasoo qaybgali doonaa, balse mise sida aan ugu barannay aaladda fogaan aragga ayuu qayb kaga noqon doonaa. Xaaladda ugu daran ee laiska wareysan doono ayaa waxaa qayb ka noqon doonta sanadka 2022-ka oo sii idlaanaysa iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabada siyaasadeed oo aada u adag wajahaya, dhanka maamul goboleedyadana kaga imaan doona. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidamadii laga keenay dalka Eritrea xeryo gooni u sameeyey, islamar ahaantaana ciidamadaasi ayaa si iskooda isu maamulaya. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan hadduu kusoo gaaro muuqaalkeena, share garee, like garee si bulshada inteeda kale u gaaro. Halkani waa bog rasmiga Cabdulaahi Yare. Aanu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ay soo dhaweeyeen xildhibaano isugu jira maamulka Galmudug iyo kuwa federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhanka iyo guriga rasmiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho usii wada. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadaha soo aadan imaan doona gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Lafta Gareen uu kaga qeybgeli doono aaladda fogaan aragga shirka madasha wadatashiga, iyadoona xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran uu ka jiro maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa asna sidoo kale waxa wararku ay sheegayaan in gelinka dambe uu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Siciid Deni ayaa qeyb ka ah wafdiga markaasi magaalada Muqdisho soo gaaraya ka socda maamul goboleedyada. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh oo madasha wadatashiga markii labaad shirgadoon ka noqon doono, maxaa caqabadaha uu kala kulmi doonaa maamulada, iyadoona ognahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dhowaantan ka xoreeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe maamul goboleedka Hirshabeelle, taasi oo markaani loo sii dhaqaaqayo oo ciidamadana u boqooleen dhanka iyo maamulka Galmudug. Haddaba sida wararkan aan ku helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh ay qolqolatooyin aada u daran ay ka dhex jiraan, iyadoona isxulufaysi Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ka dhexayso. Balse ma lagu soo qaadi doonaa xaaladda cakiran ee maamulka Koonfur Galbeed ka taagan? Shuruudna ma looga dhigi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh oo dhowaan khudbad uu ka jeediyay masaajidka ku yaala gudaha Villa Soomaaliya, oo markaasi khudbadiisa loo arkayay inay u janjeero dhanka iyo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed? Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka yaga. Fadlan hadduu kusoo gaaro, share garee, asxaabtana la wadaag. Halkan waa Cabdulaahi Yare.